Waxaa jiray sharci kooban kaasi oo soo baxay 1970-kii oo iminka laga joogo muddo 56 sano ah. Sharcigaasi wuxuu ahaa sharciga maxkamadeynta da'yarta, kanna waa sharciga cadaaladda da'yarta. Labada sharci maxaa farq u dhexeeya?
Walaal, wax u dhexeeya ujeeddo ahaan waa isku mid, oo sida daa'irtu markay dambiyeedyada galaan un loola dhaqmayay bay ka hadlayeen, laakiin farqi aada u weyn ayaa labada sharci u dhexeeya. Haddaayana horey baan kusoo sheegayoo sharcigaasi 10 qodob ayuu ka koobnaa. Culaysna wuxuu saarayey guddoomiyayaasha maxkamadda rafcaanka iyo gobolka. Ayagana mas'uuliyadihii iyo waktigii waa isbedelay, kaysaskii way bateen, yacni xilli ay fursaddaas heli karaan way adagta. Sidaa daraaddeed waxaa dhacda ama in shaqadii xaggani dayacanto ama in da'yar badan kaysaskooda sidii la rabay loo qaadi waayo. Labo, sharcigu da'yartu markuu weecdo ama ka leexdo waddada saxan, wuxuu kasoo bilaabanayaa biliis soo qabasho iyo baadhis iyo maaragtay horgeyn. Intaasiba sharcigu si toos sharciga hore uma tilmaamin, eedaynta ma tilmaamin. Intaa waxaa dheer, maxkamadahan wuu haddeer sharcigu wuu fidiyey. Maxkamadda degmada ayaa garsoorayaal loogu tababaraya, maxkamadda gobolka ayaa garsoorayaal loogu tababaraya, rafcaanka ayaa garsoorayaal loogu tababaraya. Saddexdaa darajaba way soo marayaan, oo kayskii gobolka ka bilaabanayay ee ku urursanaa ee maaragtay culayska ku ahaa waxaa la geeyey degmadu ka bilaabanaya, iyadoo weliba garsoorihii xitaa aan guddoomiyihii laga weeciyey. Tii gobolkana waa laga weeciyey, garsoore u khaaso oo shaqo kale aan qabanaynin oo tababar iyo maaragtay benji gaar ah ayaa la siinaya. Marka aad buu uga duwan yahay.
Waya, marka sharcigaas oo dabcan ahaa xilligaas soo baxay, todobatanka soo baxay, xaguu ku dambeeyey sharcigaas?
Sharcigaasi waa isbedelay, waxaa dhaqangal ah oo bedelay sharci lamber 48/2026 oo ah sharcigan daa'irta cadaaladda. Marka sharcigaas, marka haddii sharcigu sharci ka dambeeyo, sharcigaas isbedelkaa ku dhacay wuxuu noqonaya sharcigana dhaqangala. Marka waxaa la isticmaalaya lagu dhaqmi doonaa, daa'irta loo raaci doono, waa sharcigan. Marka sharcigaas waa isbedel uun baa ku dhacay.